Soo hadlay Somali Cowboy Facebook haddaad gashaan, videoga uga hadla waa arkaysaan. Wax kasta caddayn iyo sharaxaada u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish. Waxaan uga hadlay wax kasta facts aan uga hadlay. Anu nin oo journalist wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaan, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Koongareeska ayaa qaadatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalin kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayisiiya subxaana watacaala Qur-aan Kariimka korkeeda ku qortay, hal maalina kamaysa samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qarisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam oo Australia jooga oo Lenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixin jiray 16 sana soo qoomuluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaysay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisliye, Kanada joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka, Minnesota, saas u salaaxay, tutuqsaday ee gabdho naaga meesha loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay namale, sheekhoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo ku male, Soomaalinimo shaqo ku male. Waxaa u gartay wiilkan oo dhaha cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, rag ay sahayaan oo xifaartamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa usoo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waay oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka su u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ay la sheekaysanayo. Hadalka oo ah Somali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Somali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaa laga furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo, ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, caawa FBI shaqadeeda. You think inaan lagula socon? Telefonkan aan lagu siiyey, telefonkaan lagu siiyey, aan ku daba yaalaba adiga hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
Ma shilin walba ka baxa America, America waa la socota.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hadasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duwan yihiin. Dowladda Holland wax kasta oo sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashayn. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaaliya la ogeyn malaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhabe.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurtood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta SIM card ee taalo waa lala socdaa, inta madax telefoon taalo waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo iyo midka LG-ga ah
Lagaa daawanaya.
Haddaa xataa qaawan tahay, haddaa xataa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, camera ugu dhex jirto oy livekaaga arkayaan. Fadhiga, qolka fadhiga, qolka jiifa, meesha joogtaba live. Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Daahiro, Soomaalida ha ka waalin yara
Awey, awey Daahirow.
Wallaahi laambadaha guriga lagu xiro, wallaahi bilaa tola laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale, wallahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera, wallahi lagu dhex.
Waa runta, I can believe, waa ku rumaysan.
So adduunku ilgaanaa laisku hayaa. Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin sidaa, waana idin maqashiina. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumiyeysto, khayraada ku jiro Congo iyo Soomaaliya iyo wadamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuudda way noo soo socotaa.
Fiiri, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye, waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamku waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan isdhaaf.
Intaasaa isku haysanaa annaga.
Sax.
Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray, waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Haye, waddanka maxaa haysanay? Geelaa haysanaa, lo'aa haysanaa, ariyaa haysanaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamce, hawadiisun bedelayso. Beeraha meesha wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Fiiri, waa la wada ashaadanayaa. Marka waxaan rabaa igu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Hortaad maqashid, fiiri, waxaa su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay. Weliyo haddaa saani hadda qolaan ka soo baxay oo kusoo carburburay, waayo videogaas aadaan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta de, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo ma ah? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxaa TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku de heerkaa gaartay, la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninkaa xoog, ma fahantay, oo waxaan cara ka keeneen. Marka xujada waa ku had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maarkan wixii chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maarkin dee dhudhun weyn aa haysta, ninkan ma gacan u fidid si oo at least ma wareysatid oo dadka yax ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Maya, in Soomaali cowboy intaa waco oo halka u yiro waxaan dhihi karaa marta aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali cowboy.
Adoo Saas fadhiyiinba inaa arrinta
Maya, wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu baxaysa ka hadlaya niman.
Daahir, aan in yaraan kula hadlo markaad dhamaysid.
Fiiri, marka muuqaalkaas ugu qaata aan noo shido, ila dhegeysta warbixintan. Waa nin kamid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegeysta. Markaad Muqdisho wixii ku qabsa dhegeystaan, waxaad ogaanaysiin wuxu uu Donald Trump noo caynayo iyo wax nala damacsan yahay iyo wax nagala aaminsan yahay. Markaasaad fahmaysiin meesha. Markaa Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Haddaa xitaa dhulka Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid, you are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Suga, ahano isha, suga, suga. Dhegeysta.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ah. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbaba way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta Saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan isa soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonaya inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan kusoo aragnay Kuwait iyo Panama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiixa aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen.
Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind.
Walaahi anna wacanayso. Halo, halo.
So heavy laden with
Beebayaasha ayaa Soomaalidaas noola dagaalantay. Waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack, and the vehicles are so heavy laden with
Beebayaasha ayaa culays la liicliicayay meydadka tirada badan ee saarnaa awgeed. Heer waxaan gaarnay aan sii wadi weynay inaan meydad hor leh kusii rarno gaadiidka siday u buuxsameen daraaddeed.
So just about everybody
Askari weliba oo ka mid ahaa unugteenna wuu dhaawacmay xilligaas.
By that time.
Ma jirto maalin aysan maskaxdayda ka guuxaynin wixii aan ku soo arkay Muqdisho.
Mogadishu is one of the worst places I've ever been on.
Muqdisho waa mid ka mid ah goobihii ugu xumaa ee aan noloshayda u safro. Nasiib ayaan leeyahay haddiiba aanan mar dambe dib ugu noqon.
I never go back again.
And I remember walking up and I saw Wankowski.
Waxaan xusuustaa in maalin anigoo socda aan arkay askari saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Winkowski. Waxaan ku yidhi, "Aaway ciidankii kale?" Wuxuu igu yidhi, "Xabad ayaa ku wada taala dhammaantood." Meel waliba oo ka mid ah fagaraha dagaalka ciidan dhimasho iyo dhaawac ah ayaa yaalay. Weligay ma doonayo inaan dib ugu laabto Soomaaliya.
Don't ever want to go back.
What did you see?
I didn't. Anigu ma garan karin waxa meesha ka socday. Waxaa maqlay oo keliya Efrisman oo leh, "Wuu shoogay, waa inaan halkan ka bixinaa."
He's going into shock. We gotta get him out of here. Hit. I'm hit. And
Way igu dhacday, way igu dhacday. Meel weliba askari ayaa lahaa dhaawac baan ahay.
People are saying I'm hit.
Goobta oo dhan qaraxyo ayaa hareeyey.
We were taking fire from everywhere. I mean,
Meel waliba xabad ayaa nooga soo dhacaysay, daaqad walibana qof ayaa naga soo tooganayay.
Shooting at us.
We were taking fire from everywhere.
Albaab walba, luuq walba, waddo walba, isgoys walba iyo xitaa daaqadaha ku yaala saqafyada sare ee dhismayaasha xabad ayay nooga soo ridayeen.
Qoriga RPG-ga ayay nala dhacayeen. Firir ayaa meel walba nooga soo daadanayay.
This guy with an AK.
Qof ku hubaysan qori AK-47 ah ayaa soo istaagay albaabka ama luuqa, kadibna sidan ayuu rasaas noogu soo riday. Askariga Lee Maxwell iyo Houston horteeda ayaa lagu toogtay.
And then another RPG.
RPG ayaa dusheenna maray, wuxuu ku dhacay helikobter.
The helicopter. Black Hawk down. I was
Waxaan yaqiinsaday in aan goobtaasi ku dhimanayno.
Somalia's not a very good place.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbow
Programkaas waa soo turjumaynaa soo dhammaystiran. Waxaan kaloo idiin soo turjumayaa buugga oo qoray Michael Duran oo ahaa duulihii la qabtay ee ciid la kulmay ee la sii daayey. Waxaan kaloo idiin turjumayaa ee sheekooyinka laga qoray jaamacadda Harvard ee Soomaaliya sida loo wajihi karo. Aan soo turjumaynaa iyadoo cod ah, iyadoo muuqaala yaan baahi doonaa saa u fahamtaan Maraykanku muxuu idinka rabaa. Okay, hadda Turkiga
Duraankaas oo kiil helikobterada dhacay mid ka mid u waday, sooma?
Haa, hadda Turkigu si oo micnaha fudayd ah ayaan ku galnay oo base ayuu ka samaysanayaa gudaha Turkigu. Waxba kaa cilmaa waa been. Base baan siinay, annaga horumar u aragnaa, laakiin Israa'iiliyiinta hadday noo kaba gashanayaan in nala dagaalaan. Doraad say u bilaabaan jambal waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil wadahadalaa u furmay. Ma taqaanaa ujeedka laga leeyahay arrintaas? Ma fahmi geopoliticska caalamku iyo say u shaqeeyaan, ma
Israa'iil iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan marka? Shaqaba iskuma leh.
Arrin kale ayaa socota. Waxa kaloo jiro oo dadka Soomaaliya aysan fahamsanayn oo cajiib ah. Ogaada, annaga isku adag Soomaaliya hadda isku adagnaho, Daarood iyo Hawiiso islaamoyi caalamka u nugulnahay. Caalamku waxay rabaan bay ka samaysanayaan gudaha. Ciidan ajnabi u joogiyaa, ciidan ajnabi u joogiyaa, shaqaa ka socota gudaha. Ogow, dadkeenna oo lagu dhahayo waa madax iyo xor maaha. Ogow, saa u ogow.
Inaa madaxna ha u malaynin. Gabadhii Elman maxaa loo dilay? Ma taqaanaa gabadhii Elman maxaa loo toogtay?
Gabadhaas weliba shaashada lagu togtay garoonka kahor, Daahirow, lagama hadli laha hadda.
Wax ka hadla ma aragta. Marka haddaa waxyaabaha qaar og tahay, waxaad isdhahaysaa iska aamus. Ya waxyaabaha qaar socdo annaga aan ognahay, mashruucyada, mashaariicda. Fiiri hadda Midowga Yurub Soomaaliya meeqa baasgari ma taqaanaa? Imise milyan oo dollar hadda u ansixiyeen? Waa maxay taa marka? Sanaanta ragga dumarkaa loo ansixiyey in lagu baarso genderka wax la yihahdo ayaa Midowga Yurub oo u baasgareeyay. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub Soomaaliya loo qoondeeyey, wuu ku dhawaaqay.
Soomaaliya ma ansixiyeen arrintaa mise kamaba doodinba?
Hadda fiirsada, hadda fiirsada. Nimankan Israa'iiliyiinta ah qorshay leeyihiin, Soomaaliya qorshay ka leeyihiin, waana arki doontaa.
Almost maanta la sheegaya inay xiriir la sameynayaan Somaliland, maadaama ay base Soomaaliya ka yeelato Turkiga camal sida noocaas.
Adiga fiirsadaan ku dhahay, dadkeena damdam fiiri. Waxaan rabaa waraa fiiri, Siyaad Barre waa loo yimid China, waxay ku dhaheen baxar celinta suuqaan qaadana Shalaambood. Siyaad Barre waa diiday. Ay diid Maraykanka u yimid. Waxaa ka waraysan kartaan Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi Timikala Jeex, ninkii khaaska ahaa ay dad gacanta ku hayay. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi 25% aan qaadana shidaalka Soomaaliya, 70% qaata, adigaa madaxweyne kaa dhigayna. Caydiid waa diiday madaxweynaha dalka.
Dadkaas muwaadiniin bay ahaayeen, Daahiro.
Waa diiday.
Siyaad Barre iyo muwaadiniin bay ahaayeen.
Siyaad Barre 77-kii markii ay qoladii Russianka, Libiya iyo Kuuba iyo naga hiilayeen, Yeman iyo Yemanta Cadan, Yemanta Koonfureeda waagaas jirtay ay naga hiilayeen, wallahi wuxuu yidhi 48 hours uga baxa. Russianka oo super power ah barkimooyinkooda xitaa may qaadan ya.
Fiiri, raggii hore Raggii hore
Barkimooyinkooda xitaa ma qaadan.
Raggii hore kursi bay isku bacsanayeen maaha, muwaadiniin bay ahaayeen dalkan.
Annaga hadda maxaa haysta?
Muwaadinimada.
Annaga hadda maxaana haysta? Hadda waxaa lagu faanaa qofka xilka loo dhiibo. Waxaa arkay cornel bolice oo hadadaayo generaal bolice ah. Waxaa arkay cornel bolice Soomaaliyeed, taliya ciidan oo la kulmaayo safiir shisheeye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la kulmaa safiir shisheeye, Maraykanka iyo Ingiriiska uu la kulmaa maanta maqleen. Why ula kulmaa? What for what reason? Channel dowladdu channel bay leedahay, channel diblomaasi leh dowladda. Qofka taliyaha sirdoonka, taliyaha military, taliyaha booliiska safaarad shisheeye ma tiji karaan sharciyan, ma la kulmi karaan, laakiin annaga waa la kulmaynaa. Weliba hadda wiil maaragteen oo Turkiga sirdoon u ah oo lee Jaamac oo wasiirka dekedaha ah oo raxaweenka ayaa arag Jaamac madaxaana furan. Jawaab buu ahaan jiray.